Xamza, waxaad moodaa gobolkii Soomaaliyeed, Waqooyi Bari, every Xasan Geedi iyo Cambaro waxay rabaan inay noqdaan MCA. Xiisahan faraha badan oo uu kursiga soo jiidanayo this time round, markii xitaa loo fiiriyo xildhibaan ama MP, waa maxay? What's going on?
Cabdi, runaantii waa waxyaabaha sida weyn loo hadal hayo baryahan oo ah in nin walba oo socdo uu doonayo inuu MCA noqdo. Si xiisadda MCA iyo xiisadda MP ama governor haddaa la fiiriyo, waxaa muuqataa in MCA xiisadeeda aada u badan tahay oo la buunbuuninayo MCA.
MP, ha.
Dadka waxay ku tilmaamaan arrintan inay tahay in laga dhex arkay MCA another way of, maaragtay, dhaqaale lagu helo oo Yani just shortcut, because mashaariic fara badan ayaa jirta.
fiican.
Shantii sano each ward waxaa ku baxdaa ku dhowaad ama 130 milyan. Waan ognahay gobolka Waqooyi Bari in sida saxda ee mashaariicda aanan loo fulinin. Sidaas dadka nin walba marka wuxuu leeyahay, tolow meeshan wax baa kaaga dhow. Tan kale tolkiisa ayuu u tagaa, wuxuu leeyahay, tan haddaan siino mashaariic intaasoo dhan ayaana soo gelaysaa, reerkeena waa ku horumarinaynaa. So waxay noqotay marka goob lagu tartamo ama barxad lagu tartamo ayay noqotay goobta ama maxaan ku yidhahdaa MCA. Goobooyinka run ahaantii sida weyn loolankeeda uga muuqdo waxaa ka mid ah ismaamulka Wajeer, khaasatan subcountiga waqooyiga Wajeer ama magaalada Bute. Ninka shaashada nooga muuqdo run ahaantii kameradana mana fadhido, waa MCA gi Bute uga horreeyey, inkastoo uusan hadda ku fadhin. Wuu soo noqday, wuxuu leeyahay maanta waa soo laabaday, aniga ayaa ah ninka mudan inaan hogaamiyo deegaanka. Shaqo fara badan ayuu ka qabtay. Aniga deegaanka aan ka soo jeeda, dadka masaakiinta ah maanta si weyn ayuu wax uga qabtay. Laakiin mutolow ma laga yaabaa in shacabku in ay mar labaad fursad u siiyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ninkan?
Si fiican.
Inaan marka, laakiin marka hore waxaan ka codsan lahaa dhankaas iyo farsamada bal hadaladii iyo khudbadii uu ka jeediyey Dadka isagoo ka codsanayo in waxagiisa la siiyo.
Si fiican. Good.
Reer Bute waa idin salaamay. Salaan kasha iyo laabta ka imaataan idin salaamay. Asanteni sana inaan qaraabo nahdo, aad i jeceshihiin, aan wiilkiinahu waad i tusteen dhammaan, waa mahadsantiin. Aniga warkayga maanta ma gaabno, farxadda iga badati, hataa berigay soo galaysaan liigu soo dhaweeyey. Waxaa ii caddaatay inay lii darsaday. Maan dhaweeto markii wax yar liridi waa isyara xumay, laakiin hadda isha markiin fiiri waan ku farxay. Adigana waa mahadsan. Maxaa yeelay aniga inay shaqo qabtaan markii hore.
Waa hagaag. Xamza, koley horta MCA waxaad moodaa, maaragtay, in waxyaabo badan lagu arkay saad ka dhawaajisay. Sidoo kale mala isdhihi karaa, maaragtay, MCA markuu county assemblyga uu fadhiyo, golaha shacabka markuu fadhiyo, yacni awood aan caadi ahayn buu leeyahay, oo haddii ay rabaanna xitaa xildhibaanka xinihi, I mean governorga, xiniyaha la qabanayo?
Run ahaantii Cabdi, waxaa la leeyahay dhaqaalo fara badan ayay ka hagaajiyaan. Xildhibaanku waa, I mean, governor waxaa looga hanjabaa in la impeach garayn doono. Inkastoo Wajir County ayaan kasoo jeeda aniga.
Si fiican.
Kuwaaye u dambeeyey waxaa la kala qaybiyey MCA yaasha. Governorga MCA gaar buu yeeshtay oo micnaha uu isku difaacayo in case of impeachment. Kuwa kale ayaa jirta, ma aragta, xabadka soo garaacdo. Baryahan dambe marka waxaa muuqataa MCA sababta loo xiisay waxay tahay, kow, dhaqaalihii ward ka soo geli lahaa inta badan jeebka iskaga shubtaan. Cid la xisaabtanta ma jirto.
Malaha.
Governorga gacan saar ayay leeyihiin, dhaqaale ayay ka sameeyaan.
Si fiican.
Gunooyin ayay leeyihiin, mushaaharaad ayay leeyihiin. Nin isaguba weligiisa maybe $1000 ka badan aan arkin ama $500 ka badan aan arkin, haddii bal ka waran loo sheego 25 million per year, Cirkaa la wareegaya, wuxuusan weligiis arkin waaye.
Cirkaa la wareegaya.
Marka waxay u arkaan fursaddan inay tahay shortcut dhaqaale lagu hagaajin karo. Tan kale reerihiina waxaa muuqataa inay mudnaan badan siinayaan sidii ay uga tartami lahaayeen jagadan, iyo magacna waa laga raadiyaa oo ah reer hebel ayaa ward fulani ka ah MCA.
Cajiib, waa hagaag.